Ilaa alaabtan mogta ma value garaysna, ayaga ma soo gadin, waa loo soo gaday, arooska waa loo dhigay, waa un la isu keenay keliya.
Inay kala
Waa israbnaa dheheen, waxaan ahayn isuma keenin. Gurigiiba inta qaateen, mid musqusha muraayaduhu jijibshaa, midda kale sariirtii bay burburisaa, barfuunadii baa la burburshay, fadhigii baa la burburshay, TV-ga qof walba nin walba burkiisu wataa.
Waa xanaaqsan yihiin.
Waa xanaaqsan.
Ninkan uu ka sheekeynayo waxay ku saabsan tahay qurbo joogta caruurta ay ku dhalaan wadamada qurbaha ese walaahida la dhaho marka la isu guurinayo iyo guud ahaan noloshooda. Runtii wax badan oo run ah oo kaana qoslin doona, laakiin xaqiiq jirta ah ayuu ka sheekeyn doona ninkan. Sheekooyin badan uu leeyahay baan arkay oo runta wada taabanaya, laakiin tani aada iyo aad bay iisoo jiidatay, waana qosol miidhan. Waa tii shaaha loo soo qaadan jiray, adiguna shaahaaga soo qaado, kubkayga shaaha baan sitaay, ila dhegeyso.
Gabar qaangaar ah oo 25 jir ah, 22 jir ah, 24 jir ah oo aan cunno karsan karin, oo dharka loo dhaqo, oo iyada maxaan ku yidhahdaa, cunnada miiska loo saaro, yah baa nin la rabaa in lacag looga dhigo, la yidhaahdo waa lagu guursanayaa. Markaasaa xafladda, isdabamarka, sawirada, bakbakda, degdegta, lacagta lagu guurinayo ninkan uu ku guursanayo gabadha, 90% habartaa shaloonka ku gasho.
Shalonga maxay? Ayuuta.
Ayuuto, shaloonka iyo ayuuto iyo magacyo badan bay leedahay.
Shalonga weliga maqal.
Ah, alaab badan baa baranaysaa. Laakiin haddaad kaamaraha duubaya iyo guriga la kiraynayo iyo maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, alaabta lasoo qaadayo, wax walba habarta iyo aabuhu dayn ku soo qaadaan, ya ma wiilkaagaa la aroosaya mise asaa wax aroosaya? Arrinta guurka, ilmaha halkan isku guursado, problemkoodan rabaa inaan kuu sheego.
Noo sheeg.
Cunug aan shaqaysan oo aan weligiis shaqo tegin oo guriga hooyadiis ku qaangaaray oo 25 jir, 26 jira, oo aan iskuul ka bixin, oo aan la tababarin, ya baa waxaa leeyahay wiilkayga baa gabar soo bartayoo way isguursanayaan. Dadka hore waxaa jiri jirta laba doqon baa isguursaday baa leeyahay. Arrintan Soomaalida inay warkaa gaaraan rabaa. Laba doqon baa isguursaday, waa la isku dar, waa la isu qariyey.
Hadda kahor isguursaday.
Reerkii ninka way baqayaan, waxay ka baqayaan in la dhaho doqon baad noo qariseen, doqon baad noo qariseen. Reerkii gabadhana waxay ka baqayaan gabar doqona noo qariseen in la dhaho. Marka hees baa lagu soo qaaday: nin ma hayno, nin ma hayno.
Xaguna naag ma
Xaggana qolada waxay leeyihin xaggana naagi ma joogin.
Oo kuwii ninka dhankiisaaba ku haya naag xagga ma joogin.
Maya, qoladii ninka waxay leeyihiin ninkii bay wadaan, moogtahay?
Nin ma hayno.
Ilaa ninkan ilaa waa marba hees baan dad baa takbiir ku qaado, dad baa takbiir ku qaado, dad baa saliga nabiga ku qaado.
Gabdhuhuna xaggana naagi ma joogto.
Way la gelbin jiray, haa.
Allahuma sallim, qoladaa iska dhaa, moogta.
Oo nin ma hayno iyo gabar ma joogto.
Marka qolada waxay kusoo gelbiyeen nin ma hayno, nin ma hayno. Qoladii gabadhan markii soo xareynay waxay dheheen xaggana naagi ma joogin. Ilaa waa laba doqon waa macnaheedu, moogta. Hadda ilmaha Maraykanka lagu dhalo waa nin ma hayno, nin ma hayno, xaggana naagi ma joogin wey macnaheedu waxa waaye.
Ciladaana waalidka qaadanaya kolley.
Cilladda marka waxaa waaye, walaala, gabadhan lama soo tababarin. Gabar qaangaar ah oo 25 jir ah, 22 jir ah, 24 jir ah oo aan cunno karsan karin, oo dharka loo dhaqo, oo iyada maxaan ku yidhahdaa, cunnada miiska loo saaro, yah baa nin la rabaa in lacag looga dhigo, la yidhaahdo waa lagu guursanayaa.
Saa ka daran.
Markaasaa xafladda, isdabamarka, sawirada, bakbakda, degdegta, lacagta lagu guurinayo ninkan uu ku guursanayo gabadha, 90% habartaa shaloonka ku gasho.
Shalonga maxay? Ayuuta.
Ayuuto, shaloonka iyo ayuuto iyo magacyo badan bay leedahay.
Shalonga weliga maqal.
Ah, alaab badan baa baranaysaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka cunugan marka fiiri, number one, asaga wax ma lama soo barin oo wax ma karin yaqaan oo wax ma keeni yaqaan oo baabuur ma gadanin oo mataqaanaa shaqo lama geynin. Gabar reerood baa loo guurinaya. Gabadha la keenayana weligeed wax lama soo barin oo wax lama karin, wax ma karin taqaano oo mataqaanaa, ii sheeg, labadii iyo McDonald dalbanaya guriga la isugu keenaya.
Oo wax wadaageen.
Oo waxba wadaageen. Midkoodna wax ma karin karo, midkoodna responsible ma ahan, midkoodna ma soo shaqaynin, midkoodna wax lama soo barin.
Inaa lillaah.
Dadka noocaas la isu keenaya.
Waa la isu keenaya.
Waxa ka shaqeynaya marka labada waalid baa ka shaqeynaya.
Labada waalid ka shaqaynaya.
Aan isku darsano.
Markaasaa waxaa imaanaya maxaan ku yidhahdaa, boqolaal qof.
Oo dhar.
Markaasaa waxaa laga yaabaa honeymoon in loo diro, la yidhahdo oda Hawaii bay jirtaa iyo meel. Markaasa sawirada Facebookyada dad professional a lahaa yargaraynaya ya.
Arooskii qarniga.
Aroos qarniga dhacaya.
Arrin qarniga dhacaya.
Maxaa ka dambeeya arrintaas? Arooska qarniga hoostiisa maxaa ku jira?
Waxaa dhacaya mid anigu aan ka qayb galay, anu magac sheegi mayo, aan ka qayb galay.
Wixiin waa dhaga hadal.
Ma garatay?
Ku dhaga hadlayna.
Laakiin
Laba saasoo kalea la isu geeyey. Waa laba uurbuur oo aan warba haynin, nolol war u haynin, qof walba gurigiisa iyo mataqaan dharka loo dhaqi jiray, cunno aan karsan aqoonin, meelay aadaan aqoonin, waxay ku wada hadlaan aqoonin. Xoogaagi markay xoogaa sexualitygii iyo wixii mataqaanaa iyo ka degaan, reality waa imaanaysa. Nolosha shaqaa la iska rabaa, nololaa la iska rabaa, kiraa la iska rabaa. Qaar baa hooyooyinkood ku daba wadaan, weli kirada ka bixinayaan. Sidaan marka aan usoo joogo, waxaa dhacday labadoodii baa isdiriray, labadoodii baa isdiriray. Laba burbo inta kala qaateen.
Waa reerkii.
Ah, buu qof walba ilaa alaabtan mogta ma value garaysan, ayaga ma soo gadin, waa loo soo gaday, arooska waa loo dhigay, waa un la isu keenay keliya.
Inay kala tagaan waxba ma aha dee.
Maya, inay joogaan qof midna waxba kama gelin, inay sheekaysteen oo waa israbnaa dheheen, waxaan hayn isuma keenin. Gurigiiba inta qaateen, mid musqusha muraayaduhu jijibshaa, midda kale sariirtii bay burburisaa, barfuunadii baa la burburshay, fadhigii baa la burburshay, TV-ga, qof walba nin walba burkiisu wataa.
Waa xanaaqsan yihiin.
Waa xanaaqsan yihiin.
True story wey.
Markaasaa luqadda lagu wada hadlayo iyo sida la isu caynayo, ya waa laba urbuur, wax koosti oo ka gala midna ma jiraan.
Waxaa inay burburaan.
Inay burburaan, ha, finish.
Islaantii odayga waxaa bixiyaa khasaare.
Dan marka Taas waxay ku end up garoobayaan. Marka waxaan warkay kusoo koobaya oo arrintan aan rabaa inaan kaga soo kusoo gabayo ah, ilmahan cunugaaga haddaadan soo tababarin oo markuu yar yahay soo barin oo markuu soo kale shaqo geynin oo dollar valuega barin oo mataqaanaa ii sheeg markuu guursanayo inuu responsible yahay barin oo gabadha aan la soo barin ninkeeda se u dhaqato oo ninka aan la barin responsibilitygiisa iyo kirada laga raba iyo nolosha laga raba la rabo Oo waxa soo wajahaya aan la barin, ya kadib drug dealer uu noqonaa subaxa dambana aabihiis hooyihiisu dilaya.
Waxaa soo wajahaya. Laakiin arrinta ah in horta makaalaa la oran jiray.
Baadiyaha.
Baadiyaha jiri jirta. Adigaan filayaa markaa aroosiin xoogaa lagu dhiibay.
Maya, anigu baadiya kuma aroosin.
Tiimka naga baa magaalaa ku aroostay.
Anu Minnesotaan ku aroosay anigu.
Arooskaa ugu horey halkan waxaa.
Arooskan kuli ahaa.
Bayde, laakiin familadeeni asalka waxaa waa wax jiri jiray dhaqan ahaan in ninka markuu guursanayo la taageero. Marka reeraha laftigeeda, reerka haddii uu barnaamijkan la wadaago warar shaqas mise waxaa jira ma
Fiiri, fiiri, qof America jooga ani ma aaminsan in la caawiyo, sababto qofka arooskiisa haddii laga caawiyo waa is here, muxuu meesha ka samaynaya? Waxaan joognaa, waxaan rabaa inaan runtii dadka Soomaalida la daawana u sheegno, the best country oo qof bil'aadana ku noolaado baa American joognaa. Meesha ugu shaqada fiican baan haysanaa joognaa, meesha ugu opportunityga badan baan joognaa. Ninka marka 30 jirka ama 20 jirka ama 25 jirka ama 40 jirka ama 35 jirka oo isagoo America jooga lacagta loo ururinayo, ya that's shame on him.
Isku xishoodnaya.
Ha, ceeb waay waxaas. Hooyooyinka dadkaas wax u ururinayaan, cunugaaga adaa baabi'iyey iyo aabbayaasha wax u siimaynay. Ilmihiina ha la baro inay isku filnaadaan.
Aad iyo
Waa ina adiga wax ka heshaa cunugaaga. Waa tirada, "Waryaa, adaan wax kaa rabaa." Cunugaagu markuu gurigiisa dhisto oo shaqaysto oo biilashiisa iska bixiyo oo hoolkiisa soo kiraysto oo alaabtiisa soo gato oo arooskiisa dhigto oo ninka kaamarada ka duuba isagu pay gareeyo, moralkiisu wuxuu noqonayaa most responsible person uu noqonaa. Laakiin haddaad kaamaraha duubaya iyo guriga la kiraynayo iyo maxaanku idhaahdaa ii sheegeen alaabta lasoo qaadayo, wax walba habarta iyo aabuhu dayn ku soo qaadaan, ya ma wiilkaagaa la aroosaya mise asaa wax aroosaya?
Waxaan shaqayda intaa lamahan baa leedahay.
Ha.
Cunuga madax banaanaado.
Waxaan Dadka waalidiinta waxaa samaynaya waxaan leeyahay ceeb waay waxaas. Cunugaagana adaa dilay, you kill him. Cunug yaan loo aroosinin cunug asagoo aan isku filnayn. Amazon haddaa ka shaqaysato, Amazon soo maxaan ku rahdaa ii sheeg, soo company yar maaha. Ya qofaan haddaa xataa iskuul cunugaagu aadin wuu isku filnaan karaa inuu lacag sameeyo. Waryaa, iska da guriga free ku deganow, laakiin waxaad guriga ku guursanaysid iyo noloshaada adigu meel soo saaro. Cunuga wixii markaa ka dambe maskaxiisu shaqay bilaabaysaa. Laakiin waa la koriyey oo waxbaa la baray oo lacagtii mataqaana arooskaa laga bixiyey oo gabadhi dahabkeeda baa loo gaday oo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, this guy muxuu Ilaahay muxuu u abuuray qofka?
Qofkan shaqadiisa maxay tahay?
Qofkan maxaa Ilaahay u abuuray? Midda kale, see uga dhaadhicinaysaa inuu berrito success noqdo? Ma ilmihiisaa rabtaa inaad sii biisho?
So ninkii noocaa lagu soo, okay, let's say hadda ninkii noocaa maamada u taageertay markuu guursado meel doogo, kii Ilaahay xaaskiisa u barakeeyo, maamada muxuu kusoo celinayaa?
Kusoo celinaya maxaa? Hadduu soo salaamo berri sidaa muxuu samayn karaa? Ma kusoo celin karee. Cunug America ku jirto oo cunug iyo laba u dhashay, isagaa u baahan reerkiisa iyo problemkiisa, iyo hadduu soo salaamo asxaan buu u sameeyey.
Intaas salaanta haddii laga helo.
Ha Salaanta haddii laga helo wax.
Ku tari karin ma jirto, sababtoo ah nolosha waa adag tahay, dhaqaaluhu waa adag yahay. Hadduuba cunugaagu isku filaado.
Alxamdulilah.
Ha, meesha waagii hore insurance-ka Soomaaliya loo geli jiray, cunugaan u ibiilaya ma jirto.
So waxaa leedahay ninka hoolka arooska imanaya nin asagu aroosay ha noqdo.
Ha noqdo.
Oo laandheere ah.
Ha, ninkaan aroosi karin gabadha reerahana masaakiinta ha ka baabi'inin. Gabdha hooyooyinkaana waxaan u sheegayaa, gabdhahan idna waxba soo barin oo waxba karin karin oo waxba garanaynin, dadka ha u qarinina. Soo train garee gabadhaada, adna wiilkaaga soo train garee. Haddii kale soo maaha. Haddee cunugan aad soo saarteen waa kuwan hadda shanta idinka dhalo, idinka tegi doonu noqon doona. Inta shan ka dhalo buu sida aabbihiis u tegey waa isna u tegaya, ilaa wax responsibility maba saarnay.
So labada dhinacba ha isku laabtaan.
Waxaa la isku laabtaa labada dhinac.